Niyo, horta gabadha isku safar ay ahayn. Ani iyada waxaan ku kulannay Masar, ku kulannay garoonka Masar. Laba qofaana kala waday, laakiin hal qofaa noo soo wada saaray viisada, laakiin laba qofaana kala waday. Qof walba qof ayaa waday oo calaashaan markii oo Russia laga degaayo airportka qofaa joogo, qof walba qof uu kugu xiraa si airportka lagaaga soo doono. Marka niyo
Mudaa ku fuulay.
Call ay soo galo, call ay soo galo, may maqashaa?
Ah.
Marka niyo, markii Russia aan imaanay oo aniga hotel gooniya lii geeyey, iyadana hotel gooniya la geeyey. Kadib waa wada hadalnay. Aniga meel gooniya iska degay, iyadana safar ay gashay oo waxay aaday Belarusia aaday. Marka intaas telefon ay ka wada xiriiri jirnay ani iyada. Halkaas mar airportka isku aragna mooye, mar kale labadeen horta ma kulmin. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay safar gashay, safarkii ay kasoo noqotay, haddana safar kale ee gashay ee kasoo noqotay. Anigana safar aan galay oo iyadoo keenta, laakiin intaan safarkaas gelin, safarka labaad markii ay baxday aaday ugu xanuunsatay gabadha meesha. Maamo Shugri la yiraahdo Jarmalka isla joogno ay soo wacda lambarkeeda. Marka lambarkii aan qurux ku dhigla u diray, aan dhahay gabadhaas walaashaada ah meeshaasay joogtaa, wayna xanuunsan tahay, ogow. Lambarkii aan kala hadli jirnay. Marka waxay ii sheegtay inay u baahan tahay power banki iyo telefon ay u baahan tahay. Aniga telefon usoo gaday iyo power banki. Waxay igu dhahday xataa lacaga hooyada kuusoo dhiibe, iska dhaafaa dhahay, anaaba haayo. Aniga markaa safar ma gelin, power bankiga u gaday iyo telefon dhalinyaro baxeysa oo habeenkaas bixeysa ugu dhiibay. Dhalinyarada marka waa iska taqaana, safar markii la garo mararka qaarkood waa la isqabtaa oo power bankiyada iyo jaajaradii wax dhan waa la iska qaadaa. Mararka qaarkoodna qofka intuu marka saas oo u tagaba noqdada qofka uu jooga intuusan tegin ka horna qofkii muqalaska ahaayoo wadaya wuxuu leeyahay isla caawa waa boodaysiin. Qofka ma ka gaaraya marka telefoonka inuu geeyo. Horta siday tahayba Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga og, laakiin aniga telefoonkaasina u dhiibay, qurxudhiglana waa u sheegay. Maama Shukrina hadda waaba joogtaaba, qof weyn oo waxaa waaye oo hadda kaam aan ku wada jirno waayaba. Gabadhaasna iyada wax badan isla joogeen. Marka aniga waa iska soo noqday oo safarkii kusoo rafaaday. Marka dowladda Belarusa waxaan weydiistay magangeliyo. Waa markii kaamka lee geeyey. Kadib markii kaamka lee geeyey, aniga iyadana saasaa isku weynaybo. Marka dambe telefonkeeda saa ugu celcelinaa, maalin dambe waa helay, waa isla hadalna. Waxay ii sheegtay markiina dhinacan Latviya aadeyso. Latviya markay aadaysayna kole dhalinyaro israaceen iyo gabdho. Waxaa la ii sheegay marka lugta inay ka murgacatay, inay jabtay iyo in kale aan laakiin ma sheegi kari. Murgacashadeedaa la ii sheegay inay murgacatay. Kadibna oo muqlaskii waday oo dhahay dadkaanaan geena, adiga intii igu sug. Markii uu usoo noqdayna meeshii waa laga waayaa la dhahay gabadha. Ma Latviya qaadeen, ma aqaano siday xaalku u yahay, inay dhimatay, inay noosha. Horta aniga hadda Allahu aclam, ma hubo, laakiin Latvia inay qaadeen iyo inay dhinacan Belarusi soo qaadeen iyo inay noqdo kale ku tuureen, meel kale geeyeen, Allahu aclam. Sida hadda xogta ah mararka qaarkood dadka ay sheegayaan waxay tahay Latvia qofkii ay qabtaan oo kale 2 bilood ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood iyaga ahaayo oo xiro, kadib haddana soo deeyaan, wax taleefonna uma ogolaadaan. Inay saas tahayna macquulay noqon kartaa. Intaasaan ka ogaa gabadha aniga.
Magaca qofkaa telefoon ku dhiibto maxaa la magaciisu?
Niyo, wiil oo dhalinyaro baxaysay ahayd, hadda magaciisana ma xasuusto, ma fahantay?
Okay.
Marka
Maamadu waxay kugu eedeysay inay si kastoy kula soo hasho telefoonka ka qaban weyso ood caawin weyso.
May, istakfirullah, waa wada hadalnay anigii maamada, si fiican aan u wada hadalnay.
Ay maama mu wada hadashay mise uu ku caawi waayo?
Ninkaan aniga hal mar aan wada hadalnay aniga asaga marka meesha
Istakfirullah, istakfirullah, hooyo.
Aniga asaga aan hadalnay gabadha markaas
Hooyo, maya, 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 Ilaahay ma ka cabsanin hooyo. Ani hooyadayaa tahay, hadalkaaga been waa inaan dhahana ma rabo. Horta ukaadi, ukaadi hooyo macaan, ukaadi, ukaadi. Anigii adigii qurux kudhiigla maana ka wada hadlin arrintan Daahir Calasow ku saabsan markii gabadha la waayay kadib. Adigoo Ilaahay ka cabsanaa, garbaaga malaa'igaa saaranay. Maya, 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 horta su-aasha ku weydiiyey iga jawaab. Anigii iyo adigii qurux kudhiigla kol intaan soo wada kornay ma dhahna gabadha aan baafino? Adiga ma dhahday gabadha aan baafino, Daahir Calasow qolkiisa aan geyno? Anagana ma ka wada hadalna arrinta gabadha ku saabsan, anigii adigii qurux kudhiigla, adigoo Ilaahay ka cabsanayo?
Maxaa ku wada hadalnay marka?
Ee waaba kuu sheegay arrintan Daahir Calasow gabadha in loo geynaayo. Annagana aan ku dhahna Daahir Calasow arrintaa waxba kama qaban karo, qof dhumay waaye ama qof la waayay waaye, bal annaga xogta raadinayno, waa isku soo war noqonaynaa. Marka la isku keen dambeysa, anigii adigii qurux ku dhigla kool aan wada saarneen ma ka wada hadalna, adigoo Ilaahay ka cabsana, garbaaga malaa'iga saaran?
Qof walba godaa la geynaa.
Habeen malaa'ig waa saaran tahay, sax waaye. Habeenkaas adiga asaa ku soo qabtay, ma waxaan ka wada hadalnay?
Okay, suke marka, sug, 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 suke, sug, sug, sug.
Baabajey, hooyada ha hadasho markaa.
Aan dhameeyo horta, ana aan dhamaystay, ana aan dhameeyo. Iyada waxay tiri gabadhoo joogtaa hal mar wada hadalnay tiri, haddana waxay leedahay asagaa kusoo qabtay. Bal fiir, dulmiga lama rabo moogta. Ani waxaan diidaa eed aan lahayn dusha in laga saaro. Ani rafaadaa ku jiray, anigaa safar ahaa, qaamaan ku jiray, qaxootiyaa ku jiray, gabar dhuntay ani walaashay ahayd, dhibkeeda ani dhibkayga waaye, laakiin in lagaga dhigaa diidaa qof xun waaye. Baabajey wax ma qabanin, ani maxaan qaban kara? Anigaa oo meel go'doon ku ahaa, xaaladeeda aniga Daare Cali waa ka warqabtay. Fahanti? Qof walba dhinaciisa isaga dhibanaa. Haddii aad dhehaysid baabajeeyaa ogaay ee saas ay eeda tahayna waa qaadanaan, kolley hooyadayaa tahay, gartaadana waa gar, gardaradaadana waa gar. Soo dhawaada marka.
Hadda wax qabsan kara ma bale.
Daahir Calasow muxuu ka qaban karaa maalin kasta qof tahriiba oo la waayo oo dhuman keena?
Maya.
Qof ii deji hal mar, qof ii deji.
Tan oo Lutuwaaniya qofka la waayo, Daare Calasow qof wax ka qaban kara bal haddada aan kula hadla ka qaban karinba, anaa ku dhahay taas, sababtoo ee Lithuania qofka haddoo galo, anaga wiil ah hadda maqan oo reer Puntland ah oo kaamkaas la joognay, dhinacan Lithuania oo aaday, ilaa iyo hadda waa laaya, nolol iyo geeri laguma hayo wiilkaas. Halkaa maana wada joogno, Belarus ku yaallo. Marka dhinacan Latvia iyo Lithuania qofkii galo, Daare Calasow waxaa waa aaday u adag tahay meelahan kale haa.
Haa, laakiin maadaama ay hooyo tahay, gabadheeday ka maqan tahay, adiga qura kudhigla dad caan Soomaalida caan ka ahaa tihiin, seed aniga igu quuri weysid inaa arrinta ay soo gaarsiisaan? At least waa u
Okay, taasna aan kaa qanciyo marka, maadaama oo hooyo ay go'aankaas soo jeedisay, annagana aan dhahnay bal qurux kudhiignana wuu jooga, asagaa oo fiideo soo duubay oo walaashiisa uu ku raadinayo, dadkana uu weydiinaye. Qof walboo Jarmalka jooga oo ay isla soo safreenna qaarkood kaamka iskula jirnaa, waa kugu gey karaa taleefonka haddii aaratid maalin kale, laakiin hadda isku meel ma joogno, ma fahantay?